Waxay soo qabanqaabisay jaamacadda Eelo koobka kubadda cagta, kaasoo in muddaha ka socday garoonka Biroole ee Boorama. Waxaa koobku uu si rasmi ah u bilaabmay 2da bisha Mey 2012-ka, kaas oo haatan soo gabagaboobay.
Calankaadu waa hibo shartugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, afku ha qabeeshe waa leeladiino.
Wareegga koowaad ee koobka waxaa isku soo hagaagay kooxda Sophomore Engineering iyo Senior Engineering oo isku koox ah, waxaana ay la ciyaartameen kooxda Fresh Management Science, halkaas oo ay ka badisay kooxda Fresh Management 1-0 kooxda Fresh Engineering iyo Senior Engineering oo isku jira.
Calankaadu waa hibo shartugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, afku ha qabeeshe waa leeladiino. Horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Waxaa kale oo iyaguna wada ciyaartamay wareegga koowaad Sophomore Computer, waxayna la ciyaartameen Senior iyo Junior Computer Science, waxaana ay kooxda Sophomore Computer Science kaga badisay kooxda Senior Computer iyo Junior Computer recording.
Calankaadu waa hibo shartugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, afku ha qabeeshe waa leeladiino. Horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad.
Sidoo kale waxaa iyaguna ciyaaray kooxda Senior iyo Junior Management oo isku dhinac ah ayaa waxa ay iska hor yimaadeen kooxda Sophomore Management Science, waxaana laga badiyey Sophomore Management Science, waxaana ka badisay kooxda isku jirka ah ee Senior iyo Junior Management Science, waxaana laga badiyey 1-0.
Calankaadu waa hibo shartugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, afku ha qabeeshe waa leeladiino.
Haddaba sidoo kale wareeggii labaad waxaa iyaguna ku kulmay kooxaha ay ka midka yihiin Senior iyo Junior Engineering oo isku jira, waxayna la ciyaartameen kooxda Fresh Computer Science, waxaana Fresh Computer Science 4-0 ka badisay kooxda Senior iyo Junior Engineering, halkaas oo ay ciyaar qaayo iyo qiimo badan lagu soo bandhigay. Waxaa kale oo iyaguna wareegga labaad ku kulmay kooxda Sophomore Computer oo la ciyaartantay Fresh Management Science, waxaana kooxda Sophomore Computer ay ka badisay Fresh Management Science 2-0, halkaasoo Fresh Management Science ay ku hadhay. Haddaba ugu dambeyntii wareegga labaad waxaa ku kulmay Sophomore Computer Science oo la ciyaartamayay Junior iyo Senior Management Science oo isku jira, waxaana laga badiyey kooxda Sophomore Computer Science rikoodhe, islamarkaana waxa ay kooxda Management Science ee Senior Engineering dardar cusub la timid wareeggii labaad ee ciyaarta, waxaana sidaasi guushu ku raacday Senior iyo Junior Management Science oo ku hantay koobka kubadda cagta ee jaamacadda Eelo University.
Calankaadu waa hibo shartugu hagoogane, ciid.
Haddaba munaasabadan lagu soo gabagabeeyey koobka waxaa ka soo qayb galay xogayaha dowladda hoose ee Boorama, Maxamed Xaashi Cabdi, oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Maaragta waqtiyada ku lumaya waxyaabaha maalayacniga ah oo runtii ay halbowlo weyn u yihiin ciyaaruhu in maaragta dhaqanka, habdhaqanka maaragta dhalinyarada. Qofku Timeku waa cadow qofka, marna waa sadiiq. Haddii timeku qofku uu ka faa'iidaysto oo uu yani la buuxiyo oo waqti aqooneed iyo waqti ciyaareed la geliyo, qofkii ma helayo time uu ku sameeyo maaragta waxyaabaha mustaqbalkiisa.
Waxaa isna ka hadlay Ibraahim Maxamed Cumar oo ah admin and financega jaamacadda Eelo University.
Ay la wadaagaan farxad iyo munaasabad. Waxaa kaloo garanaysaa usoo jeedinaya saxafiyiinta maanta howlahan iyaguna garanaysaa ka geysanaya dadaalkooda, aad bay iyaguna wanaagsan. Waxaan kaloo
Ugu dambayntii munaasabadda waxaa ka hadlay hormuudka kuliyadda computer scienceska, Cabdilaahi Axmed Warsame.
Management science, taasoo finalkii ama gabagabadii. Runaantii tartankan oo si fiican usoo socday, si habsamina wax dhibaataan lagama kulmin. Haddaan tartanka taariikhdiisa ka waramo, waa kii afraad baan filayaa oo ay la ciyaaro intii ay jaamacadda furnayd, taasoo sanadkiiba mar la ciyaaro, ay kuliyada ka mid ay kulley koobka qaado. Waxaan rajayn doonaa maantana waxaan u fadhinaa in labadan kooxood ama labadan kuliyadood ee kala matalaya kooxaha inuu midkood badan doono.
Waxaa kale oo iyaguna dareenkooda ka dhiibtay koobkan kubadda cagta qaar ka mid ah daawadayaasha garoonka oo iyo weliba guddoomiyaha guddida ardayda jaamacadda Eelo University, Cadoosh Xuseen Geedi.
Soo baxay maanta final ahaan senior and junior management iyo sophomore computer science oo ayaa isku soo baxay. Sidaad arkaysaan baa koobkan.
السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan deegaan nabdoon ka dhex abuuro kuliyadaha jaamacadda iyo ardayda. Marka labaad, iyadoo firfircooni ay ka dhaxlayaan jidheed iyo mid maskaxeedba ciyaaraha. Sidaa darteed waxaan Eelo aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadaalkooda ay ku dhiirigelinayaan ciyaaraha.
Isboortiga gobolka Awdal. Waxaan inagoo kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha ururkaasi oo inay maanta nala joogo, nagala soo qayb galay munaasabadan xidhitaanka koobka.
Cabdicasiis Sheekh Muuse, Media Department, jaamacadda Eelo University.